I want to take a moment to set out how we're responding to this crisis and standing up for the British people. Our priority is always the national interest. And so we have been clear and consistent in our objectives throughout this conflict.
Waayahay, qayladhaantii iyo habarwacashadii iyo hoogay oo ba'idii Trump xala uu caalamka u dirsaday, dalka keli ah oo kasoo jawaabay waxa uu noqday UK. UK waxa ay kusoo jawaabtay guud ahaan wax aan farxad gelinayn Trump, islamarkaana wixii uu doonayay meesha ka saaraya. Trump xalay asaga oo doonaya caalamka inuu dagaalkan soo geliyo, islamarkaana ugu yaraan lala gudbiyo maraakiibta shidaalka ee ku xaniban gacanbiyoodka Hormus, ayuu caalamka waxa uu ka dalbaday in ay diyaarado iyo sidoo kale maraakiib usoo diraan gelbisa maraakiibtan ku xaniban gacanbiyoodka Hormus, si loo furo kanaalkaas, ugu yaraanna cadaadiska siyaasadeed iyo baahida shidaalka ee caalamka sii kordhaysa uu meesha uga saaro. Kabacdina uu Trump doonayay in uu ku faano guusha halkaas caalamku kasoo hoyiyo oo uu sheego inuu awoodii Iiraan uu meesha ka saaray. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha UK oo saddex qodob ka hadlay, saddexdaa qodob oo guud ahaan u quusgoynaya Trump iyo rajadii uu ka qabay caalamka, iyadoo caalamka inta badan ay sheeda ka daawanayso hadalada tirabeelka ah ee Trumpna ay yihiin kuwa aan meesha laga qaadayn oo keliya malagoodi galay. Odaygu asbuucii saddexaad waxa uu adduunyada ka codsanayaa in la caawiyo, meesha asbuucii koowaad iyo kii labaad uu ku faanayay guud ahaan Iiraan inuu baabi'inayo, Maraykankuna uu yahay awoodda keli ah ee caalamkan ka talisa. Waxa aad moodaa hadalladaasoo dhan in ay noqdeen kuwo wakhtiga iyo waayuhu soo koobaan, islamarkaana been iyo brobagando iyo halbacaad lagu lisay kusoo dhammaada. Hase yeeshee, bal marka hore aynu dul istaagno intaanan ra-iisul wasaaraha iyo hadalkiisa kula wadaagin. Gaashaanbuurta NATO ayaa Trump xala waxa uu ka dalbaday in ay dagaalka soo galaan, haddii aysan dagaalka soo gelinna ay cawaaqib xun kala kulmi doonaan, uuna burburin doono. Sharci ma tahay ama wadamadani sharcigoodu ma dhigaya dagaal noocan oo kale ah inay ku biiraan ama ka qayb qaataan? Dabcan gaashaanbuurta NATO waxaa u degsan shuruuc ah in ay iscaawin karaan, in ay dagaal wadageli karaan, in wixii xadgudubahoo laga soo sameeyo ee ay iska kaashan karaan. Laakiin shuruucdu waa noocee? Shuruucdaas waxa ay dhigaysaa dal ka mida gaashaanbuurta NATO haddii lagu soo xadgudbo ama lagu soo duulo, dhammaan dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira oo dhan dagaalkaas in ay gelayaan, islamarkaana dalka difaacayaan, dalkaasna uu ka dhigan yahay in lasoo weeraray guud ahaan wadamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO oo dhan. Laakiin dal ka mida haddii asagu si iskiisa uu u go-aansado dalal kale inuu ku duulo, islamarkaana halkaas uu dagaal ka galo, shuruucdaas iyo waxaasu dalkaas ayay gooni u tahay. Laakiin guud ahaan shuruucdii NATO u taallay waa qaanuun ka baxsan oo dalkaas ay arrintaas u taallo. Haddaba Trump xale waxa uu sheegay in cawaaqib xun ay la kulmi doonaan wadamadani haddii aysan ka qayb qaadan dagaalkan ka socda Bariga Dhexe. Waa maxay baa la isweydiinaya marka cawaaqibka Trump uu ku faanayo oo uu dalalkan gaashaanbuurta NATO ka mid ah u geysan doono? Kow, Maraykanku waa awoodda ugu weyn hadday noqoto dhaqaalo iyo hadday noqoto cudud militariba oo gaashaanbuurta NATO ugu sarreysa. Trump marka waxa uu ku goodinaya waxaa weeye inuu dhaqaalaha jari doono, inuu ciidamada Maraykanka kala bixi doono, inuu waxyaabo badan samayn doono. Laakiin tanna sharci ahaanshaheeda iyo awoodda Trump uu u leeyahay gebi ahaanba waa la durayaa, oo waqti xaadirkan oo la joogo Trump arrintani ma uu samayn karaa lagu leeyahay. Sababtuna waxa ay tahay xisbiyadii Maraykanka oo arrintan u codayn lahaa ama ku garabsiin lahaa waa ay kasoo horjeedaan qorshahan iyo dagaalkan Bariga Dhexe oo dhan dhammaantiis. Xataa waxaa kasoo horjeeda, cid kaleba iska daayay, xisbi hoosaadkiisii, xisbigiisii MAGA Republicanka markii laga soo tago, qaybo badan oo kamid ah waxay aaminsan yihiin dagaalkan Maraykanka wax faa'iida in aysan ugu soo jirin, islamarkaana dhiigbax siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba ay kala kulmayaan. Sidaa darteedna Maraykanku ay doonayaan in uu ka gaabsado dagaalka. Trump laftirkiisaha qorshahan waa lagu jiheeyey, waana lagu jiiday sida la sheegayo. Hase yeeshee maanta meel uu ka laaban kara ma joogo, meel uu kusii socon karana ma joogo. Xaaladuna keli a waxa ay kusoo hartay qayladhaan iyo islaamhe iyo dunidu waa inay iga soo gaartaa. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay Shiinuhu haddii aysan ka qayb qaadan in uu joojinayo socdaal la qorsheeyey Trump inuu ku tago Beijing ama booqasho uu Trump ku tegayo wadanka Shiinaha. Shiinuhu marka sidaynu ognahay waa xulufada ugu muhiimsan, ugu dhow waqti xaadirkan oo la jooga Iiraan. Dalkii marka xulufada la ahaa Maraykankana ay si weynba isku hayaan, in maanta Trump uu ka codsado dagaalka inay soo galaan, haddii kale safarkii uu ku tegi lahaa uu joojinayo, waxay ku tusinaysaa waalida sii kordhaysa ee odaygu uu ku dhaqmayo. Bal wixii ra'yigaaga intaas qaybta commentiga nagula wadaag. Kasoo gudub, aynu dul istaagno ra-iisul wasaaraha UK iyo hadalkii naxdinta lahaa ee Trump fajaca iyo amakaaga ku reebi doona, dabcanna uu kasoo jawaabi doono mar dhow. Hase yeeshee waxa uu ku jawaabi doono bal aynu wada sugayno, aan kula wadaaga wax yar.
I want to take a moment to set out how we're responding to this crisis and standing up for the British people. Our priority is always the national interest. And so we have been clear and consistent in our objectives throughout this conflict. First, we will protect our people in the region. Second, while taking the necessary action to defend ourselves and our allies, we will not be drawn into the wider war. And third, we will keep working towards a swift resolution that brings security and stability back to the region and stops the Iranian threat to its neighbours. I want to see an end to this war as quickly as possible, because the longer it goes on, the more dangerous the situation becomes and the worse it is for the cost of living back here at home. Now, in recent days,
Waayahay, UK hadalkeedu marka waa uu cad yahay. Saddex qodob ayaa hadda marka halkan lagu soo koobay hadalkan sida muuqata. Koo, waxay sheegeen muwaadiniinta UK ee Bariga Dhexe ku sugan in ay difaaci doonaan oo ay ilaalin doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka in aysan jirin dad reer UK ah ama safaarado UK leedahay ama saldhigyo UK leedahay oo waqti xadirkan oo la joogo si weyn loo bartilmaameedsanayo oo gantaalaha Iiraan ay ku socdaan. Marka halkaas waxaynu ka arki karnaa in aysan UK markan wax dana oo ama dadkoodii la bartilmaameedsanayo oo hadda muuqdo maanta banaanka yaala gebi ahaanba aysan jirin. Dhanka kale markii laga fiiriyana, maraakiibta ku xayiran gacanka Hormus ay kala mid yihiin maraakiibta kale ee caalamka ee halkaa ku xayiran. Marka gebi ahaanba ma jirto dad lagu soo duulayo oo reer UK ah oo Bariga Dhexe ku sugan iyo danaha UK ee Bariga Dhexe ah oo waqti xadirkan oo la joogo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo duqaynu ku socoto gebi ahaanba ma jirto. Labo, qodobka labaad oo UK sheegtay in ay qaadayso waxaa weeye in ay qaadayaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu difaacaya naftooda iyo nafta xulufada. Xulufada la difaacayay, qaabka loo difaacayay marka waase UK horey bay uga hadashay xulufada. Dabcan Maraykanka kamid ahaa xulufooyinka ugu dhow ee UK ay leedahay iyo sidoo kale Israa'iil. UK waxay soo diraysaa maraakiib, maraakiibtaasna diyaarado ayaa la socday. UK waxay diiday kow in ay gantaalaha difaaca usoo dirto halkan ama Maraykanka ay siiso ama ay Israa'iil siiso, laakiin waxay sheegeen inay soo dirayaan markab diyaarada sida, diyaaradahaasuna ay ka qayb qaadanayaan soo rididda gantaalaha Iiraan ay soo rido iyo sidoo kale diyaaradaha drones-ka. Arrintan marka waa hal tilaabo oo ay u badan tahay UK in aysan awood weyn oo saas u badan aysan ka geysan karin, maadaama Iiraan gantaalaha hadda ay adeegsanayso ay yihiin kuwa aan la qaban karin, haddii la qabtana ay yihiin kuwa dhowr madax u googo'aya. Oo hadda hawada Israa'iil oo kale markuu gantaalku soo galo, haddii la damcaa in la qabto gantaalkaasu, hal madax ama hal meel looga hortegi maaye, 20 madax oo isku guda jirto firdhaysa weeye. Marka wax awoodo hadda sa u weyn oo UK halka ay ku biirinayso ma jirto. Qodobka ugu dambeeya oo UK ay ka hadashay waxaa weeye in ay sheegtay in aan dagaalkan lagu soo jiidayn, islamarkaana lagu boorinayn, aysan geli doonin. Warkan wuu cadyaha. Marka cidda kusoo jiidayso, ku boorinayso, dagaalkan ku qalqaalinaysa yay taha? Marka waa Maraykanka iyo waxaan kaleeyahay Israel. Waa Trump codsigiisa xalo ugu dambeeyey. Waxay sheegeen marka inuusan fulinayn dagaalkanna, ka go-naansho maanta banaanka u yaala oo ay ku gelayaan ay qaadanayaan in uusan jirin. Si cad waxay u sheegeen dagaalkan in aysan gelayn. Halkaa marka maxaynu ka fahnay? Yurub Trump weji wax weji ah oo ka dhexeeya, ama UK ha ahaato ama Yurubta kale ha ahaato, waxay rabaan inuu meeshan ku ceeboobo, maadaama Trump uu wadamadan Yurub u miciyalisanayaba, 10 jeer uu kusoo rogay canshuuro, 10 jeer uu u dhaartay, 10 jeer uu u baalaxoofteeyey. Marka waxayba doonayaanba meel horta odayga kibirkiisa lagu soo jabiyo. Marka sheeda koray ka daawanayaan, wax garabaana kama siinayaan arrintan. Wixii ra'yigaaga qaybta comment-iga nagula wadaag.